إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسigeenii 59aad oo nooga bilaabanaya aayadda 16aad ee min suurati alfatx. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: qul dheh nabiyow, lilmukhallafiina kuwii la gadaal mariyey ku dheh, min alacraabi reer miyiga xaalo ay ka mid yihiin, satudcowna waa laynin yeeri doonaa, ilaa qowmin qoom ayaa laydinkugu yeeri doonaa, qoomkaasoo ulii ba'sin dagaal u saaxiib ah, dagaalkaasoo shadiidin adag, qoomkaasoo tuqaatiluunahum aad la dagaalami doontaan, oo yuslimuuna ama islaamaya. Fa in tudiicuu haddaad yeeshaan, yu'tikumullaahu alla wuxuu idin siinaa ajran ajar, ajarkaasoo xasanan wanaagsan. Wain tatawallow haddaad ka jeesataan daacada alle, kamaa sidii tawallaytum aad u jeesateen min qablu markaas ka hor, yucadibkum alla weynin cadaabayaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman mu'liman jidhka xanuujiya. Laysa cala alacmaa indhoolihii korkiisa ma ahaanin xarajun dhib, walaa cala alacraji jiiskii korkiisana ma ahaanin xarajun dhib, walaa cala almariidi kii xanuunsanaa dushiisana ma ahaanin xarajun dhib. Waman yuticillaaha qofka Allaah addeeca wa rasuulahu rasuulkiisa addeeca, yudkhilhu wuxuu alla gelinaa jannaatin beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda al anhaaru webiyaal. Waman yatawalla qofka jeesta oo daacada Ilaahay ka jeesta, yucadibhu alla wuu cadaabin cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman mu'liman jidhka xanuujiya. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayey wixii lagu dhahayey ama awaamirtii la siinayey reer miigii munaafiqiinta ahaa ee ka haray nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu cumrada u baxay, oo markii la soo laabtay uu Ilaah nabigiisa ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh: markaad laabataan Khaybara la furanayaa, inima raaci karaan intiinnii baycatu Ridwaan gasho sulxulxudaybiye ka qayb gashay, cid ka baxsano inima raaci karto, keligiin raaca. Annagii darsigeenna xala ku soo marnay markii la yidhi na raaci maydaan, inay yidhaahdeen waxa weeyaan inaanaan inin raacin. Ilaahay ma dhihin sidaas ee waad naxasdaydaan, waad naxasdaydaan ee dagaalka aan ka qayb galnay iyo jihaadkii hana la daayo aanin raacni. Tiiyaa marka weli socota. Waxaa la leeyahay meeshan qaniimo Ilaahay ku abaalmariyey dadkii baycatu Ridwaan galay ee Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam kula ballamay inay alle dartiis u dhimanayaan, dadkii nabiga ballanka kula galay kuwaasaa iskale qaniimadan. Meeshan qaniimaa laga soo qaadanaa. Laakiin haddaad dagaal diyaar u tihiin iyo jihaad, waxaa laynin diyaarinayaa qoom ad adag oo dagaalyahanno ah, kuwaasaad la dagaalamaydaan ama way islaamayaan. Haddaad marka Allah iyo rasuul warkiisa yeeshaan oo aad qolooyinkaas dambe la dagaalamtaan, Allah subxaanahu wa tacaala ajar weyn oo wanaagsanuu idin siinayaa. Haddaad sidii waagii horeetee loo baxayay cumrada u jeesataanna, Ilaahay waa idin cadaabaya. Laakiin hadday raaci maydaanoo tan waxay gooni u tahay dadkii Nebi Maxamed raacay sala allahu calayh wasalam ee cumrada ka qayb galay ee sulxulxudaybiya waxa weeyaan wax ka joogay, baycatu Ridwaanna galay. Qul waxaa tira nabiyow lilmukhallafiina kuwii la gadaal mariyey oo laga reebay cumradii nabigu u baxayey, min alacraabi reer baadiyaha xaalay ka mid yihiin, waxaad ku tidhaa satudcowna waxaa laydinkugu yeeri doonaa ilaa qowmin qoom, qoomkaasoo ulii ba'sin dagaal u saaxiib ah, dagaalkoo shadiidin adag, qoom dagaalyahana aa laynin hayaa ood la dagaalami doontaan. Qoomkaasu yay yihiin? Aaday mufasiriintu iskugu khilaafeen ilaa shan qowl. Qowl waxay leeyihiin waa Hawaasi nimankii la dhihi jiray. Qowl wuxuu leeyahay maya, waa Thaqiif nimankii la dhihi jiray. Qowl wuxuu leeyahay waa nimankii reer Banu Xaniifa oo Musaylamatulkadaab ka dhashay.
Qowlka afraadna wuxuu leeyahay waa reer Faaris. Qowlka shanaad wuxuu leeyahay waa kufaar, gaalo un dhan weeye, mana kala qaadayo, waana qowlka Mujaahid laga wariyey. Marka qowlkaasaana ah qowlka sawaabka ah oo waxa weeyaan Ibnu Jariir Dabarina uu doortay. Waxa weeyaan kufaar dagaalyahana unbaa laydinkugu yeerin, kuway rabaan ha noqdeen, laakiin hadda markaan raaci maydaan sidaas weeye. Ilaa qowmin qoom ayaa laydinkugu yeerin. Marka dhammaan way soo gelayaan. Waxaa soo gelaya Hawaasin, waxaa soo gelaya Thaqiif, waxaa soo gelaya Banu Xaniifa, waxaa soo gelaya reer Faaris iyo reer Ruum, dhammaan way soo gelayaan. Ilaa qowmin qoom ayaa laydinkugu yeerin, qoomkaasoo ulii ba'sin dagaal u saaxiib ah, dagaalkoo shadiidan adag, qoom dagaalyahana ah, dhammaan dagaalyahana yahayn kuwaas oo wada khatar ah. Qoomkaasoo tuqaatiluunahum aad la dagaalamaydaan oo yuslimuuna ama islaamaya. Labadaas ayay waxa weeyaan ayay mid noqon, imaa inay islaamaan wa imaa inaad la dagaalantaan. Ilaah wuxuu idhi subxaana, fa in tudiicuu haddaad addeecdaan oo waxa weeyaan qolooyinkaas dambe lala dagaalamaya marka jihaadkooda laydinkugu yeedho aad addeecdaan ilaa qiyaamu saaca gaalada lala dagaalamayo weeye, haddaad yeeshaan yu'tikum alla wuu idin siinayaa, yu'tikumullah alla wuu idin siinayaa ajran ajar, ajarkaasoo xasanan wanaagsan. Haddaad yeeshaan oo aad u baxdaan marka laydinkugu yeedho kufaar lala dagaalamayo. Ilaah wuxuu idhi subxaana, wain tatawallow haddaad jeesataan kamaa tawallaytum sidaad u jeesateen min qabl, markii loo baxayey waxa weyn cumrada sidaad u jeesateen haddaad u jeesataan, yucadibkum alla waynin cadaabayaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman mu'liman jirka xanuujiya ayuu inin cadaabaya. Taasna waxay tusaydaa waajibaadka qofka ka taga inuu cadaab ku mudanayo. Waajibaadkaasna waxaa ka mid a jihaadka, oo weliba aayaddaanu gaar ahaan hadda waajibka ay ka hadlaysaa waa jihaadka. Marka qofka ka taga marka uu fardulcaynka yahay inuu cadaab ku mudanayo weeye. Markuu fardulkifaa'i yahayna ummadda haddaan wax ku filanu markaas u istaagin dhammaan way ku dambaabayaan. Ilaahay subxaana wa tacala hadda wuxuu noo sheegayaa dadka ahlul acdaarka ah ee jihaadka ka tegiddiisa loogu cudurdaarayo ee ayaga aan dhib iyo dembi ka soo gaarayn hadday ka haraan. Ilaah wuxuu idhi subxaana, laysa cala alacmaa indhoolkii korkiisa xarajun wax dembiya ma ahaanin. Waxa weeyaan qofka indhoolka ah asaga jihaadka hadduu ka haro wax dembiya kuma saarna, dembina dushiisa ma ahanin. Qaar ay yidhahdeen marmaruu waajib ku noqo fardulcayn ee sidaan alla sheegaya ma ah. Marka kuwaas waxaa lagu yidhi waa raydaane, marka loo dhiibo qori booba indhool halkee u ridaya indhool? Ilaa dagaala meesha lagu jira, mar midaa ka hor mara muumina, mida midig ka mara, midaa hor mara, soo ma jeedid yuu ku rida. Taas inuu ka jawaabaa la rabaa indhoolka qofka ku waajibiyey, alla kuma waajibine. Walaa cala alacraji jiiskii korkiisana xarajun wax dembiya ma ahanin fii tarki ljihaad, inuu jihaadka saw ka haro jiiska waxa weeyaan waajib kuma ahan. Waajib kuma ahan markii la yidhi macnaheeda ma ahan ma geli karo, hadduu ka haro ku dambaabi maaha layidhi, laakiin isagoo jiis hadduu iska aado ajarkiisuu leey, ajarkiisuu leey. Ee waxa weeyaan kuma dambaabayo wey markuu ka haro. Wayna dhacda saxaabada qaar jiisa way galeenba dagaalka. Ilaa wuxuu idhi subxaana, walaa cala almariidi kii xanuunsanaa dushiisana xarajun wax dhiba dushiisa ma ahanin, oo hadduu ka tago jihaadka qofka xanuunsan ilaa uu ka raysanayo waxa weeyaan wax dembiya waxa weeyaan dushiisa ma ahanin, dimadiisu waa beri. Ilaa wuxuu idhi subxaana, waman yutic illaaha, marka macnaheeda waxa weeyaan intaas inta aan ahayn dembiyaa dushooda awey hadday ka tagaan. Waman yutic illaaha qofka allaah addeeca wa rasuulahu rasuulkiisa addeeca oo ku addeeca awaamirta uu siinayo inay qaataan oo jihaadku ka mid yahay, ayna ka tagaan waxa uu ka reebayo oo ay ka mid tahay jihaadka ka tegiddiisa ka mid oo in la iska daayo aa ka mid ah waxa alla diidayo. Waman yutic illaaha qofka allaah addeeca wa rasuulahu rasuulkiisa addeeca yudkhilu alla wuu gelinayaa jannaatin beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay qulqulayso soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal. Waman yatawalla qofka jeesta oo caniljihaadi ka jeesta wa yuqbil cala almacaashi nolosha iska qaabila, saasuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir. Qofka jihaadka ka jeesta ee nolosha adduun jacaylkeeda qaabila yucadibhu ilaahay waa cadaabin, cadaaban cadaab ayuu cadaabin, cadaabkaasoo aliiman mu'liman xanuujiya. Cadaabkaasna waa cadaab adduunyo iyo mid aakhiro, siduu xaafid ku fasiray, fi dunya bilmadalla wa fi laakhirati binnaar. Adduunka ilaahay wuxuu ku cadaabayaa mu'miniinta ka taga jihaadka inay dulloobaan oo gaalada dullaysato. Aakhirada ilaahay wuxuu ku cadaabayaa waajibkay ka tageen. Laqad radiya allah, allah raalliyuu ka noqday Canilmu'miniina, mu'miniinta raalliyuu Ilaah ka noqday, id waqtiyuu raadi ka noqday, yubaayicuunaka ay beecada kula gelayeen, taxta shajarati, geedda hoosteeda ay beecada kugula gelayeen. Fa calima, Ilaah waa ogaaday, maa shay fii quluubihim, qalbiyaalkooda ku sugan. Fa anzala, markaasuu Alla soo dejiyey, asakiinata, xasillooni, calayhim, dushooda ayuu Ilaahay ku soo dejiyey xasillooni. Wa ahaabahum, Ilaah wuxuu ku abaalmariyey, fatxan, furid, fadxigaasoo qariiban dhow, iyo wa maqaanima, qaniimooyin, qaniimooyinkaasoo kaiiratan fara badan, qaniimooyinkaasoo ya'khuduunaha ay qaadanayaan. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday, casiisan mid qaalib ahoon laga adkaan, xakiiman alla xikmad wanaagsan oo xikmad badan, alla xikmad badan ayuu ahaaday Alle. Allah subxaana wa tacaala aayaddaana wuxuu nooga warramayaa mu'miniintii Nabi Muxamed sala allahu calayh wasalam beecada kula galay geedda quraca hoosteeda, oo aan tiradeeda soo sheegnay axaadiista saxiixa ku suganoo 1400 ahaa, in dhammaan Ilaahay raalli ka noqday. Marka labada shay ee ugu sarrayday qofka muuminka u cibaadaysanayo waa Alla jannadiisa inuu helo, waxa weeyaan raallina uu Alla ka noqdo, weliba raalli ahaanshahana sii weyn, wa ridwaanu min Allaahi akbar, oo jannada waxaa ka weyn Alla inuu raalli kaa noqdo, ku jeclaado. Sababtoo ah Allah hadduu raalli kaa noqdo, dhib oo dhan waad ka badbaaday, wanaag oo dhanna waad gaartay, dib dambena u weynmaydid. Waa shayga ugu weyn oo mu'miniintu marka ay u cibaadaysanayaan oo Alla u caabudayaan. Marka Qur'aanka iyo sunnada labaduba waxay caddeeyeen inay jannadana gelayaan, Ilaahayna uu raalli ka noqday subxaana wa tacaala. Marka waa arrin weyn oo Ilaahay fadligiisa, hal midoo ka mid a xataa ka geli maa naarta. Ilah wuxuu yidhi subxaana: laqad radiya Allah, Allah raadiyuu ka noqday, canilmu'miniina, mu'miniinta, id waqtiyuu raadi ka noqday, yubaayicuunaka ay ballanka kula gelayeen, taxta shajarati, geedda hoosteeda. Geed quracahay aheed, geed quraca ayay aheed, geeddaas hoosteeda ay ballanka kugula gelayeen. Waxaa dhacday waqtigii taabiciyiinta ayaa waxaa dhacday nin la dhihi jiray Daariq ibni Cabdiraxmaana wuxuu yidhi: ana xajkaan aaday, markaasaan waxaan soo maray dad meel ku tukanaya. Markaasaan idhi: waxay tahay masjidkaana dadku ku tukanayeen? Markaasuu wuxuu yidhi: waa geeddii Nabigu sala allahu calayhi wasalama baycatu Ridwaan uu ku qaaday. Saciid ibnu Musayib aan u imid uu yidhi, taabicigii a'immadii taabiciyaalka kuwii ugu waaweyna ka mid ahaa. Fa akhbartu, waan u sheegay, waxaan idhi yidhi: meeshaan dadaa ku tukanaya, banu aadamka maogta waa laga raacay barakaysigee, meel hadday xoogaa khayra ku maqlaan laasim waa inay barakaystaan. Meeshaan dadaa ku tukanaya, waxayna sheegayaan inay tahay meeshii Nabigu baycada ku qaaday. Marka Saciid ibnu Musayib wuxuu yidhi: xadaanii abi, aabbahay Musayib ah aniga ii sheegay, annahu kaana fii man baayaca rasuul Allahi sala allahu alay wasalam, inuu aabbahay ka mid ahaa dadkii Nabiga baycada la galay, baycatu Ridwaan. Saciid ibnu Musayib aabbihiisa ka mid ahaa dadkii baycatu Ridwaan wax ka galay, taxta shajarati, geedda hoosteedana ku galay. Qaala, wuxuu yidhi aabbahay: falamaa kharajnaa, markaan baxnay, min alcaami almuqbil, sanadii dambe, hal sana markay soo wareegto, waa sanadii labaad markay cumraysanayeen oo sanadii labaad la joogo, nasiinaahaa, waa halmaannay, falam naqdir calayha, waa awoodi weyn inaan aragno. Waana fadli Ilaahay, geedda Ilaahay uu ka madoobay meesha ku tiil si aan dad ugu fidnoobin. Waa halmaanay saxaabadii haddaan nahay, mana aanan awoodin inaan garanno. Qaala Saciid ibn Musayib marka muxuu yidhi? Qoladii u inkiraa marka meesha ku tukaydi oo barbarakaysaydi. Wuxuu yidhi: ina asxaaba Muxamadin sala allahu calayh wasalam lam yaclamuuhaa, saxaabadii Nebi Muxamed ee beecada ku gashay maysan garan, ma aysan garan. Wa calimtumuuhaa, idinna waad garateen. Ma saasaa? Antum aclamu, idinkaa aqoon badan miyaa? Saasuu ku yidhi. Macnaha wuu ku inkiraya, waa arrin qalada. Marka Ilaah wuxuu yidhi subxaana: id waqtiyu Alla raadi ka noqday, yubaayicuunaka ay ballanka kugula gelayeen, taxta shajarati, geedda hoosteeda. Fa calima, Ilaah wuxuu ogaaday, maa fii quluubihim, qalbiyaalkooda waxa ku sugan ayuu Ilaahay ogaaday, min asidqi waalwafaa'i waasamci waadaaca, waxa quluubtooda saxaabada ku sugan ee waa maxay? Run. Waxa ay afka kaga hadlayaana ka run ah, laba qalbi ma laha, laba afna ma leh. Ballan oofin oo beecada ay Nabiga la galeen ah ee maanta inaysan caraarin, hadday dhintaan inay oofinayaan ay dhab ka tahay, saasaa Ilaahay ku ogaaday. Wasamci wadaaca, waxaa Ilaahay ku ogaaday quluubtooda waxaa ku jira daacada iyo maqalka, inay Nabiga maqlaan ayna addeecaan, taasaa Ilaahay quluubtooda ku ogaaday. Sababtoo ah wax banu aadanka caadiga ahu qaadan karaan ma ahayn heshiiska saan soo ogaanay, laakiin nabigii Alle markuu yidhi Allah ay amray, dhammaantood waa u khuduuceen. Maxaa yeelay banu aadanka sidiisa Qofka muuminka ah waxaa la rabaa banu aadan fitnada ugu daran uu ku fidnaysan yahay waa itibaacu lhawa. Qofka muuminka waxaa la rabaa itibaacu lhawa naftiisa inuu kala dagaalamo. Itibaacu lhawa. Qof kasta waxaa la rabaa inta wax kale u kaadidid, adiga naftaada ma ka ilaali kartaa itibaacu lhawa? Marka saxaabada waxaa Alla ka badbaajay itibaacu lhawa wax la yidhaha, inaysan hawo marnaba raacin. Jannana Alla wuxuu u ballan qaaday dadka naftooda ka reeba itibaacu lhawa. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Marka itibaacu lhawa maxaa noqon kara? Ilaahay marka uu amro oo Ilaahay diinkiisu uu amro in la qaato sulxiga iyo heshiiska, waxa weeyaan diinkii Alle waxaa ah in markaas heshiiskaas la qaato. Saasaa diinkii Allah. Marar badan markaas waxaa dhici karta nafta gabal inay gasho intiqaam, oo waxa weeyaan see u qaadan kartaa qodobada nuucaan inay gasho asagoo isla Ilaahaad u gargaarayda, laakiin itibaaculhawa ay ku jirto iyo aarsi uu aarsanayo. Waa middaas midda Ilaahay ka badbaadiyey saxaabada. Marar kalena bilcagsi waxaa gasho, mar badan noo imaan doonta Qur'aanka, ayadoo amarkii Alle yahay in la dagaalamo, in naftu ay jeclaato nabadgelyada, ayadoo isle sulxigaa maanta nabadgelyadu ku jirtaa, waxa ay isku leedahan ay tahay itibaaculhawa iyo aad noolaati oo uu nafta ku bakiilayo ee aysan diin Alle ahayn. Labaduba waa timaada Qur-aanku labadaas waxa weeye wax badan ku celceliya. Marka waxa weeyaan qofku waa inuu iska ilaaliyo mar kastaba inuu asaga wax ku xukmiyo ama wax ku rajaxo sida naftiisu jeceshahay. Waa inaad sideeda naftaada tuhuntaa mar walba. War naftu sidaan ay jeceshahay ma diinkii Allah mase ma ahan? Waa inaad tuhuntaa. Qofka muuminka naftiisa waa inuu tuhmaa, saasaa la rabaa. Oo aadan adoo naftaada u gargaaraya aadan dhihin diinkii Allaan u gargaaraya. Taas wey midda la raba. Taasaa marka Ilahay qulubtooda ka ilaaliyey. Waxa weeyaan samci iyo daaca qulubtooda ka buuxda mar kastaba sida Allah iyo Rasuul yidhahdaan wey. Naftoodu markaas ama marka hore ha jeclaato mayay jeclaan, siday iyaga caqlan u arkayeen ha noqoto mayay noqon, sida Allah iyo Rasuul yidhaahdaan iyaga daacadaas ayaa laga helay. Facalima Ilaah wuxuu ogaaday maa shay fii quluubihim qalbiyaalkooda ku sugan. Faanzala Ilaah waa soo dejiyey asakiinata xasilooni calayhim dushooda. Markuu quluubtooda Ilaahay ku arkay runta, markaasaa Ilaahay qalbigooda ku dejiyey iyo korkooda xasilooni. Oo waa maxay? Inay amarka Ilaahay ku xasilaanoo qaataan, inay amarka Alle ku xasilaanoo qaataan. Sidaasaa Ilahay weyna ku dejiyey ka war. Faansala waa soo dejiyey Alleh asakiinata xasiloonida calayhim korkooda. Wa ahaabahum ilaa wuxuu ku abaalmariyey fatxan furid, fatxigaasoo qariiban dhow. Ilaahay weynaana guul dhow uu siiyey. Waa maxay? Sida Ibnu Jariir Dabari uu yidhi, Imaamu Albaqawi uu yidhi, Sheekh Cabdiraxmaan Naasiru Sicdi Taysiiru Kariimi Raxmaanka uu yidhi, waxa weeye fatxu Khaybar. Khaybara Ilaahay u fura isla markii waxay ahayd bisha Dilqacda ee sanadii lixaad. Waa la laabtay Dilxija abaa ka hartay sanadaas. Markay dhammaatay bisha koowaad ee sanada toddobaad ee Muxaram bisha ah, ee bisha koowaad ee sanada toddobaad ah na Ilaahay waaba u furayba subxaana wa tacaala. Marka fatxi qariib ah waa midkaas, fatxi qariib ah. Laakiin xaafidku isagu macnahaas waa ka ballaariyey. Wuxuu yidhi fatxiga qariibka ah kow sulxulxudaybiya ka mid ah oo Ilaahay ayagii cadowgii heshiis dhex dhigay iyo qayrkii ku xasilay ee caamka ahaa ee mustamirka ahaa. Kadibna fatxulkhaybaraa ku xigtay, kadibna fatxu Makaa ku xigtay, kadibna fatxu saa'ir ilbilaad iyo walaqaaliim iyo khayrkii soo xasilay cizada ahaa iyo khayraadkaasoo dhan wey fatxiga qariibka. Oo waa isdabagalay khayraadku, ma ahan Khaybar kaliyahe, waa isdaba joogu noqday. Saasuu xaafidku maray. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa maqaanima haniimooyinna Ilaahay waa ku abaalmariyey. Fatxi qariiban Alla waa ku abaalmariyey, wa maqaanima qaniimooyinna Ilaahay waa ku abaalmariyey. Qanaa'imtaasoo kaiiratan fara badan, qanaa'imtaasoo ya'khuduunaha ay qaadanayaan. Qanaa'imtaasna waxaa loola jeedaa waxa weeyaan sida Ibnu Jariir Dabari iyo Imaamulbaqawi iyo ay mareen min amwaali yahuudi Khaybar, maalyaalkii yahuuddii Khaybar waxaa laga helay wax aan la koobi karin, hanti maguurtaa iyo beero iyo waxaana hub ah iyo waxaa laga helay khayraad aad u fara badan. Marka waa amwaalu yahuudi Khaybar. Waxa weya qanaa'imtaas tirada badan waa kii beertii uu ka helay Cumar bnu Lkhadaab uu yidhi weligay hanti lamida ma helin uu yidhi. Marka tanoo kale adduunya looma quuree, aakhiraan ula baxsanaya, waa kii waqfaday. Marka waxaa laga helay qanaa'im oo aad u fara badan ayaa laga helay. Ilah wuxuu uhi subxaana wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday casiisan mid qaalibahon laga adkaan. Siduu isagu doonayaa meel marayda, siduu isagu doono taas ayaa soconayda. Ilaahayna wuxuu doonaa inuu mu'miniinta u gargaaro. Xakiiman alla xikmad badan oo magafa weeye Ilaah subxaana wa tacaala.
Wacadakumullah, allaah wuxuu iniin ballanqaaday maqaanima qaniimooyin, qaniimooyinkaasoo kafiiratan fara badan, qaniimooyinkaasoo taakuduunaha aad qaadanaysaan. Facajala lakum, alla waa iniin soo dedejiyey haadihi middan Khaybar. Wa kafa, alla waa reebay eydiya naasi, dadka gacmahooda, cankum xaggiinnuu ka reebay. Walitakuuna, maxaa sidaas Ilaah u yeelay? Litashkuruu, inaad shukridaan, iyo walitakuuna, inay noqoto reebidda alla idinka reebay aayatan calaamad, aayaddaasoo lilmu'miniina mu'miniinta u sugnaatay, oo wayahdiyakum, alla uu idinku hanuuniyo siraadan waddo, waddadaasoo mustaqiiman toosan. Wa ukhraa, qaniimooyin kalena Ilaah subxaanahu wa tacaala waa idin diyaariyey. Ama waxaa tira wa qanaa'ima, qaniimooyin, qanaa'imtaasoo ukhraa kale, qaniimooyinkaasoo lam taqdiruu aadnaan awoodin calayhaa korkeeda, qad axaata Allahu, Allah koobay bihaa qaniimooyinkaas. Wa kaana allaahu, allaah wuxuu ahaaday qadiiran mid awooda calaa kulli shayin wax walbaba. Walow qaatalakum, hadday idinla dagaalami lahaayeen aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lawallow way jeedi lahaayeen aladbaara dabayaalka, uma markay cararaan ka gadaal laa yajiduuna ma heleen weliyan maamule arrintooda maamula, walaa nasiiran gargaare u gargaarana ma heleen. Sunnatallah, Ilaahay jidayntiisuu jideeyey, allatii sunnada qad khala tagtay min qablu horay u tagtay, walan tajida heli maydid lisunnatillaah, Ilaahay dariiqadiisa iyo sunnadiisa tabdiilan bedelid u heli maydid. Wa huwa alle alladii waa allihii ka fareebay eydiyahum kufaarta gacmahooda cankum xaggiinna ka reebay, wa eydiyakum gacmihiinnana ka reebay canhum kufaarta xaggooda, bibatni Makata, Maka beerkeeda xaalo aad ku sugan tihiin ayuu alla idin reebay. Min bacdi an adfarakum, alla markuu idinka guuleeyey ka gadaal calayhim dushooda, markaasaa alla idinka reebay. Wa kaana allah, allaah wuxuu ahaaday hadda kadibna uu yahay cali basiiran mid aragti badan bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaydaan. Wacadakum ullah, alla wuxuu idin ballan qaaday maqaanima qaniimooyin, qaniimooyinkaasoo kaiiratan fara badan, qaniimooyinkaasoo ta'khuduunaha aad qaadanaydaan. Facajala lakum, waana idiin soo dedejiyey haadihi middan Khaybar, tan Khaybar hormarisaa laydiin sii siiyey, abaalmarin daacadii alle iyo rasuul laydinku abaalmarinaa ayaa tan laydinkugu dedejiyey. Ee inta maahan kaliyahe qaniimooyin fara badan ah soo socda, saasuu alla yidhi subxana wa tacala. Waa kuwana qanaa'imtaas fara badan, qanaa'imtaas fara badan sida Mujaahid uu yidhi waa min jamiici almaqaanim ila alyowm, ilaa weligeed aakhiru zamaan laga gaaro qanaa'imta gaalada laga gurayo wey. Ibnu Jariirna sidaasuu wuxuu yidhi fa hiya saa'iru lmaqaanim, waa qaniimooyinka dhammaantood gaala laga qaadana ilaa qiyaamu saaca laga gaaro, qanaa'imka laga qaadanaa kufaar middaas wey aayaddan midda sheegay. Tii horetana waa anagii soo ogaana inay tahay Khaybar. Wa kafa, alla waa reebay eydiya naasi, dadka gacmahooda, cankum xaggiinnu ka reebay. Waayo dadka halkan lagu sheega, kuwo kalena waa soo socdaan, wahuwa aladii kafa eydiyahumna waa soo socdaan. Kuwaas maxaa loola jeedaa? Kuwaas ayaa loola jeedaa kuwaan hore oo Ilaah uu yidhi wa kafa, alla waa reebay oo waynin ka celiyey eydiya naasi, dadka gacmahooda, cankum xaggiinna. Waxa weeyaan dhowr qowlaa ku jirta. Labada qowloo ugu xoogga badan waxay tahay, qowl wuxuu leeyahay markay muslimiintu u baxeen oo nabiga iyo saxaabadiisu ay u baxeen Khaybar furashadiisa, Khaybar markay aadeen si ay u soo furtaan, waxa weeyaan qabaa'ilkii kale carbeed ee Qadafaan ay ka mid tahay ee xoogaa xilfiga iyo isbahaysiga lalahaa yahuuddan uma soo gurman, Ilaaha qulubtooda argagax ku riday. Laakiin waxaa dhici kari lahayd haddaan Ilaahay celin marka yahuudda Khaybar la aado, kufaartan kale isbahaysiga lale inay muslimiinta u dabamareeyaan guryahoodii iyo waxa weeyaan magaalooyinkoodii inay u dabamareeyaan oo carruurta iyo dumarka iyo magaalooyinkii furtaan. Taas waa qowl. Qowlkaas laakiin waxaa ka xoog badan qowlka kale. Qowlkaas kale waxa weeyaan wuxuu yahay nabiga sala allahu calayh wasalam magaaladii Madiine asaga iyo saxaabadiisa waa ka soo tageen, bal xataa reer miyigii nabigu waa u iclaashay inay soo baxaan markii la aadayay cumrada, markii cumrada la aadayey, cumradii laga soo celshay sulxulxudaybiya ay dhacday, markii la aadayay nabiga ciidankiis waa wata, wuxuu ka soo tegey magaaladii oo xarunta muslimiinta aheed oo waxa weeyaan dumarkii iyo carruurtii joogaan. Yahuuddan Khaybaroo marka la soo laabta la furo doonaana meeshay ka dhow yihin. Markii ay tageen 500 kilomitir oo Makaa, yahuuddaas way awoodeen, makrina waa u leeyihiin, khudadka iyo ka faa'iidaysiga fursaddana waa yaqaaniin, inay ta dhaqaaqaan yidhahdaan maanta fursadu taaganta ee inta Maxamed iyo Quraysh isku laqdaaran tahay aan waxa weyn gam ka siino caasimadda iyo xarunta.
Way awoodeen. Makrigaasna yahuud waa taqaan, laakiin yaa celiyey? Allah subxaana wa tacaala. Allah ayaa xifdiyey. Waxa weeye mu'miniintii u baxay jihaadka carruurtoodii iyo maalkoodii iyo dadkoodii iyo ehelkoodii Ilaahay baa xifdiyey. Marka yahuud allaa ka celinaya carruurtiinna halkaas adoo gaala dhoomanto halkan ka tegay wey oo 500 kilomitir jira ka war, oo gaalkaana markaad soo laabatad gawrici rabtaa ka war, markaasuu meesha gacmaha sii laabay, yaa celinaya gacmo duubay? Allah wey. Taas waxay dareemaysaa, waxay ku dareensiinaydaa macnaha arrintaasu qofka muuminka ah hadduu Ilaahay si dhaba u addeeco, gargaarka Ilaahay meeluusan filayn iyo meeluu filayaba ka imaana. Gargaarka Alle lama koobi karo. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Marka waxa weeye yahuudda Allaa ka celiyey inay magaalada soo weeraraan marka idinku ku maqnaydeen Maka. Wa kafa Alla waa reebay eydiya naasi dadka gacmahooda cankum xaggiinna waa ka reebay. Marka masaladaas qofka muuminka waxay ku dhaleen masale muhiim ah. Qur'aankana siduu u hadlayo qofka muuminka laasim waa inuu fahmo. Qur'aanku qaabku u hadlayo waa inaad aragto. Waxay tahay shayga qofka muuminka laga rabaa waa laba shay. Kow, wixii maadi ah ee asbaabta cadowga lagula dagaalamo maadiga, wa aciduu lahum ma stadactum min quwa, intay awoodaan inay diyaarsadaan. Laakiin shayga ugu xooga badan ee la rabo qofka doonaya in Alla u gargaaro uu juhdiga saaro waa inuu dariiqii Ilaahay ku toosnaado. Maxaa dhacay? Makriga ugu badanoo gaala ku dagaalanto Qur'aanku si cajiib lahu uga hadla. Gaaladu waxa weeyaan Ilaah kuma tiirsadaan agarkoodii, hadday ku tiirsadaanna kama helaan, saa kumaba xirneen. Laakiin laba shay ayay ictimaadaan. Mid waa maadiga oo ay hayaan oo gacanta ku hayaan, kan kalena waa makriga. Weliba makrigaana badan inay ictimaadaan. Qur'aanka kariimkaa fiiriya min bidaayati ilaa nihaayatihi. Marka makri gaala laga hadlo, war makriyay maleegayaane la maleega Ilaahay ma yidhaahdo. Gaaladu makriyay iniin maleegayaane war makrigii la maleega ma yidhaahdo. Wayamkuruuna wayamkuru Allah. Gaala makriyay maleegayaan, Ilaahay weynaan makrigii u maleega. Wayakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan. Inahum yakiiduuna kaydan, fiiri, inahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan. Mar haddii makri la keeno, Ilaahay anaa iskale hu leeyahy. Maxaa mu'miniintiina laga rabaa hadday makri tahay? Maxaa laga rabaa? Wain tasbiruu wa tattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a. Makriga gaalada waddo kaloo looga baxaa ma jirto. Wain tasbiruu wa tattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a. Waa in taqwada iyo sabarka lagu dadaalo, maadiga wixii asbaabahu la awoodana la diyaarsado, Ilaahayna la tala saaro. Laakiin haddaad istirahdo ha ka makri yarayn ood ku mashquusho oo daacadii ka tagto, waajibaadka dayacdo, muxaramaadkii ku dhacdo, dee hadda laba inaad tihin iska dhicin wey. Markaa Alla kuma maqna, iska celi. Kaana awood roon xagga maadiga iyo inta muuqata. Yaa marka awoodda u haraa? Cidda sababka maadiga ku muuqata. Laakiin haddaad inteed awooddo sababana la timaado, Ilaahayna dhab ugu xirnaato, Ilaahay lagama adkaa karo, cid ku aadaana ma jirto, guushana mu'miniintay raacayda. Marka wain tasbiruu wa tattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a, makrigooda saasa loo baabi'iya. Wax sababa oo muslimiintu ay ku celinayeen gaaladaas ma jirin yahuudda oo intaas u jirto Madiina, caasimaddii dhameed, xaruntii muslimiintana waa Ilaahay baa celinayay. Maxaa yeelay Ilaahay bay u run sheegeen, Ilaahayna gargaarkii ugu run sheegay. Ilah wuxuu uhi subxaana walitakuuna aaya, walitakuuna wowdan laba dariiqay leeyihiin mufasiriintu. Qolo waxay idhahdaan waa muqxama, waad arkayda ayagoo saas yidhi. Waana annagii soo sheegnay in laga fiican yahay Qur'aanka muqxam in lagu magacaabo. Waxaana lafdiga carabiga ah ee ziyaadada eh macnihii asalka ahaayee kelimadu laheed aan loo isticmaalayn shan macnay leedahay oo loo isticmaalaa. Waxa weeyaan ziyaado waa la yidhaahdaa, muqxamna waa la yidhaahdaa, laaqina waa la yidhaahdaa, silana waa la yidhahdaa, tawkiidna waa la yidhahdaa. Laakiin Qur'aan markay tahay saddexda kale lama isticmaalo sida fiican. Waa mufasiriin isticmaala waad arkin, laakiin sida fiican waa maxay? Tawkiid iyo silo, labadaas lafdiya isticmaali. Marka laanta sila in laga dhigo waa qowl oo la yidhaahdo litakuuna inay noqoto darteed ayaa Ilaahay gacmaha gaalada idinkaga reeba oo idin difaaca. Litakuuna reebiddaas inay noqoto aayatan calaamad, aayaddaasoo lilmu'miniin u sugnaatay. Oo waa maxay? Mu'miniintu ilaa qiyaamu saaca inay ku cibro qaataan oo ay arkaan dadka Alla addeeca sida Ilahay u difaaco. Qof kastoo muumina ee arka sidaan Alla u difaaco, iimaanu ka siyaasan, Allana waa ku kalsoonaa. Taas waa dariiq. Dariiqada labaadna in laga dhigo asal Kalaamkana asala waxaa u ah inaan laga dhigin siyaado. Asalka kalaamka waa inuu macno faa'iideeya oo macnihi asalkaa faa'iideeya. Marka wowdan inaan sila laga dhigin ee ficil maxduufay ku cadfay la yidhahdo, oo la yidhaahdo litashkuruu, inaad shukridaan darteeda cadowgaas Alla idinkaga celiye. Litashkuruu, inaad Alla ku shukridaan darteed a gaalada Alla idinkaga celiye. Iyo walitakuuna, inay noqoto reebidda Alla idinka reebay gacmaha gaalada, aayatan, calaamad mu'miniintu ku cibro qaataan, aayaddaasoo lilmu'miniina, mu'miniinta u sugnaatay. Qof kale cibro qaadan maa, wax fahmi maa, laakiin dadka iimaan kale ayaa ku cibro qaadana. Oo wayahdiyakum, Ilaahay uu idinku hanuuniyo, siraatan, jid, mustaqiiman, toosan. Wadasha uu iniin jidaynaa, axkaamu iniin jidaynaa, waddo toosan ee say u sii socoto Ilaahay jannadiisa iyo raalli ahaanshadiisa idin geynayda. Wa ukhraa waa sifatun limawsuufin maxduufin taqdiiruhu wa maqaanima, mubtada la soo qadarin. Wa maqaanima, haniimooyin, wa maqaanima, haniimooyin, haniimooyinkaasoo ukhraa kale, haniimooyinkaasoo lam taqdiruu, aadnaan awoodin, calayhaa, qaniimooyinka oo ilaa hadda aadnaan awoodin, qad axaada Allaahu biha, Allah kooba, cilmi ku koobay, oo waa inin diyaar. Ayaduna qaniimooyin kale inin diyaar, qaniimooyin kale oo idinku aadnaan awoodin oo aadnaan ogayn oo aadnaan cilmi ku koobin, kuwaas ayaa inin diyaar ah, kuwaasaa inin diyaar ah. Marka mubtada laga dhigin, qad axaadallah jumladeeda khabarkii laga dhigin. Taasna waa qaniimooyin kale oo idinku aadnaan awoodin. Taasna waxa weeyaan ilaa qiyaamu saaca laga gaaro waa qaniimooyinka mu'miniintu ay gaalada ka furanayaan. Ilah wuxuu uhi subxaana: wa kaana Allaahu, Alla wuxuu ahaaday, weligiisna waa ahaa, hadda kadibna waa ahaana. Wa kaana Allahu, Alla wuxuu ahaaday, qadiiran, mid awooda, calaa kulli shayin, wax walbaba. Walow qaatalakum, hadday idinla dagaalami lahaayeen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lawallow, way jeedi lahaayeen, aladbaara, dabayaalka. Uma markay jeediyaan ka gadaal, laa yajiduuna, ma heleen, weliyan, maamule arrintooda gacanta ku hayoo maamula, walaa nasiiran, gargaarana ma heleen. Kaana Allaahu, Ilaahi weynaa wuxuu ahaaday subxaana wa tacala oo uu og yahay, yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu, low kaana kayfa yakuunu. Ilaahay wuxuu og yahay oo cilmi u leeyahay wixii hadda ka hor dhacay. Ilaahay weynaa wuxuu og yahay wixii hadda kadib dhacaya. Waxaa Ilaahay og yahay wax aan dhacayn hadday dhici lahaayeen qaabkay u dhici lahaayeen. Waa waxaan dhacayn, ogow. Hadda bal aayaddan fiiriy. In dagaal maalintii Nabiga sala Allahu calay wasalam iyo saxaabadiisu ay Maka tageen oo cumrada u socdeen oy Xudaybiya taagnaayeen, dagaal ma dhicin, soo maaha? Mana dhacayo, maalintii waaba lasoo dhaaf. Waa shay aan dhacayn, soo maahan? Haddii maalinkaas dagaal dhici lahaa, arrintu say noqon laheed? Alla nooga warrama, ka warrama. Soo wax aan dhicin maahan? Wax aan dhicin hadday dhici lahaayeen, Alla nooga warrama say noqon laheed. Bal cilmiga Ilaahay, wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuunu. Wax aan dhacayn hadday dhici lahaayeen say noqon lahayen inu sheega. Maalinkii waatan la yidhi heshiis qaatee, cillada loo joojiyey dagaalka oo heshiiska loo qaatay ma waxay ahayd muslimiinta in la jebi lahaa? Ma ahayn. Haddii dagaal dhici lahaa, gaaladaa jabi lahayd, meeshaan waa la fura lahaa. Oo xasaas loo yeelo, loo soo celiyey. Haddayba saas noqon lahayd arrintu, waxaa loo soo celiyey laba arrimood: beydka Alle xurmadiisa iyo mid Qur'aanku nasgarayna oo ah dad mu'miniin ah oo gaaladan dhex deganaa oo aan mu'miniintu oqoon oo ku dhex dhima lahaa meeshaas. Marka in beydkii Alle magaalo la furto oo la fadli eg ma jirto. Maka waa beledka ugu fadli badan dhulka korkiisa. Magaaladaas in la furto, beled la furto Ilaahay ka jecel yahay ma jirto oo gacan mu'min ay gasho. In magaaladaas la furtoy gacan mu'min gasho, maalinkaas Ilaahay wuxuu ka hormariyey qof mu'minu inuu dhinto oo aan waxa weeye iyadoon la ogeyn la dilo. Sidaasaana dib loogu dhigay, waana soo socota, arki doona. Ilah wuxuu uhi subxaana: walow qaataluukum, walow qaatalakum, walow qaatalakum, hadday gaaladu idinla dagaalami lahaayeen maalinkaas, walow qaatalakum, hadday idinla dagaalami lahaayeen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lawallow, way jeedi lahaayeen, aladbaara, dabayaalkay jeedi lahaayeen, waa carari lahayn, dabada looga dhici lahaa. Uma markay dabada jeediyaanoo cararaan ka gadaal, laa yajiduuna, ma heleen, weliyan, maamule arrintooda gacanta ku haya, walaa nasiiran, gargaarana ma heleen. Saasay dagaalku noqo laha. Ilaahay weynaa subxaana wa tacala wuxuu yidhi sunnat Allah. Waxa weeyaan masderkan waxaa lagu nasbina ficil maxduufa. Sanna allaahu, Allaa jideeyey sidaas. Marka muumin toosan iyo gaal ay dagaal iskala hor yimaadaan, in guushu mu'miniinta raacdo, Gaaladana alla dulleeyo Ilaahay baa jideeyey, waa dariiqadii Ilaahay jideeyey. Sunnatallah, Ilaahay sunnadiisii weeye, waa dariiqada uu kula macaamilo mu'miniinta iyo gaalada. Waa Ilaahay dariiqa uu kula macaamilo mu'miniinta iyo gaalada. Waa sunnatullah wa caadatullah allatii sunnada qad khala tagtay, allatii sunnada qad khala tagtay min qablu, hadda ka hor, oo maaha wax hadda bilowday, waa sunno Ilaahay oo saas u soco jirtay. Ummad toosan oo mu'miniin ah iyo kufaar markay iska hor yimaadaan, Ilahay inuu gaalada dhabarka ka jebsho, haddaan mu'miniinta khalad aysan la imaan oo aysan Ilaahay daacadiisa iyo daacada rasuulkaas aysan ayagu khilaafin oysan ka tegin. Walan tajida u heli maydid lisunnati illaahi, ilahay sunnadiisa, tabdiilan bedelid. Arrintaas waa dariiqo Ilaahay uu kula macaamilo ummadda, weligeed wax beddelaya ma jiro ilaa qiyaamu saasay noqonay. Mar kasta oo mu'miniintu Ilaahay diinkiisa ka run sheegaan, Ilaahay guushuu raacsiina, gaaladana waa dullayna. Wax bedeli kara sunnadaasna ma jirto, maxaa yaele koonka Allah maamusho. Haddana nimco kaloo Ilaahay mu'miniinta u galay uu ugu abaal sheegana. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wa huwa alle alladii waa Allaha ka fareebay eydiyahum, mushrikiinta gacmahooda. Eydiyahum humtan waxaa loo celina mushrikiintii Quraysheed ee Maka joogtay wey, kuwaasaa loo celina. Kuwaas gacmahooda Allah reebay, cankum xaggiinnana ka reebay. Wa eydiyakum, idinka mu'miniinta gacmihiinnana Allah reebay, canhum, kufaartaas mushrikiinta Allah ka reebay, oo inaadnaan la dagaalamin Ilaha idinka celiyey dagaalkaas. Inaad la dagaalantaan yaa idinka celiyey? Allah. Inay ayagu idinla dagaalamaana yaa iyaga ka celiyey? Allah. Bibatni Makata, Maka caloosheeda xaala aad ku sugantihiina Alla idin celshay. Batnu Maka hadda waxaa loola jeedaa Xudaybiya, oo Xudaybiya qayb ka mid ahaaba waxaa la yidhaha xaramka gashada. Marka xaramka qarkiisii wey, marka dagaalkuna xaramku geli lahaa markaas. Marka bibatni Maka waa saas oo hadda Xudaybiya loola jeeda. Goormaa Ilaahay gacmihiinna reebay? Min bacdi an adfarakum, alla markuu idin guuleeyey ood gaaladii ka guulaysateen ka gadaal a Ilaahay gacmihiinna gaalada ka reebay. Calayhim, korkooda uu idinka guuleeyey. Oo maxaa loola jeedaa? Waa goormo marka Ilaahay mu'miniinta uu ka guuleeyey oo markay guulaysteen ka gadaal uu Ilaahay gacmihii mu'miniinta ka celiyey? Waxaa dhacday markii sulxigu intuu dhaci rabay, markii sulxigu dhacayey, saxaabada nabiga gobol ka mid ah sida Salamata ibnul Akwac iyo qayrkiisba ay wariyeen, waxay soo qabteen 70 gaal oo mushrikiintii ka mid ah. Markaas inta soo xirxireenay nabiga u keeneen sala Allahu calayh wasalam. 70ay keeneen. Riwaayadaha gobol waxay caddaynayaan waa markii sulxigu dhacay. Sulxigu markuu dhacay, weliba ayagana xumaan la yimid oo nabigay caayeen kuwaas. Nin saxaabiga wuxuu yidhi: geed aan harsanayey markii la heshiiyey waa isdhex galan mushrikiinta, ila dadku waa dad qaraabaha wada dhashay. Geedaan iskula soo harsannay nabigii igu ag caayeen, waa ka tegey, geed kalean iska tegey, geed kaleaan iska harsaday. Geedkii inta hubkii surteena iska sexdeen, afaray ahaayeen. Hadhow aan waxaan maqlay wal hebel waa la dilay macnaha. Markaasaan inta seeftayda qaato, wuxuu yidhi, seefahoodii afartii hal gacana iskula qabtay, aan seefta inta kor u qaadaan idhi: car ninka madaxa kor u qaada, wallaahi ninka madaxa kor u qaada meesha labada indhood ku yiilaanaan ka jara, macnaha madaxan duulina wey, saasuu aan ku iriyo. Markaasaan dabada ka kaxeeyo, socda nabigaan idin geynaa, ilaa awal ciil badan u qaba nabiga ka caayeen. Aan geeyey, nin kalena koox kaluu keenay, 70na meesha la isugu keenay. Nabigu markaasuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: xargaha ka fura, sii daaye, sii daaye. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: sii daaye, yakun lahum bad'u lfujuuri wa fanaa. Faajirnimada ballanka laga baxo, faajirnimada ayagu ha bilaabina, faraha ka qaada. Qaarna waxay leeyihin sulxiguba intuusan dhicin weeye dagaal meeshaas ka dhaca oo xaramka ka dhaca nabigu diida. Marka haddii dagaal dhaca iyagu ha bilaabina, sii daaye. Saasuu nabigu ku yidhi sala Allahu alay wasalam, faraha ka qaada, iyagu ha bilaabin faajirnimadeed. Marka waa la sii daayey muslimiintii oo ka guulaysto gacanta ku hayo 70 mushrik ah ayaa haddana nabigu sii daayey sala Allahu calay wasalam. Marka markaad ka guulaysateen oo Alla idinka guuleeyey ka gadaal aa gacmihiinna Ilaahay ka reebay. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaydaan, basiiran, mid uu aragti badan. Ilah wuxuu yidhi subxaana: hum kufaarta aladiina waa kuwii kafaruu gaaloobay oo wasaduukum idinka celiyey can ilmasjid alxaraam, masjidulxaraamka waa kuwii idinka celiyey, waalhadya, hadyigana waa kuwii celiyey, mackuufan xaala uu yahay hadyigu mid la xabisay oo laga xabisay an yabluqa, can an yabluqa, inuu gaaro maxillahu, makaankay waajibka ahayd in lagu qalo. Walowlaa rijaalun, rag haddaysan jiri lahayn, raggaasoo mu'minuuna mu'miniin ah, iyo wa nisaa'un dumar, dumarkaasoo mu'minaatun mu'minaad ah, Mu'miniintaasoo lam taclamuuhum aadnaan garanayn, an tada'uuhum inaad ku istaagaydaan haddaysan jiri lahayn, oo fa tusiibakum markaas ay idin asiibaydo, minhum min jihatihim mu'miniinta xaggooda ay idinka asiibaydo, macaratun ceeb, bikayri cilmin cilmi la'aan xaale aad ku sugan tihiin. Hadday sidaasu jiri lahayn adina lakum, Ilaahay waa iniin fasixi lahaa dagaalka, laakiin Alla iniima fasixin. Wuxuu idinkugu fasixi diiday liyudkhila Allah, Allah inuu geliyo fii raxmati naxariistiisa man yashaau qofkuu doono. Low tasayaluu hadday mu'miniintu ka soocmi lahaayeen gaalada, lacadabnaa waan cadaabi lahaynuu Ilaahay yidhi, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, minhum xaalo ay ahlu Maka ka mid yihiin, cadaaban cadaabaan cadaabi lahayn, cadaabkaasoo aliiman mu'liman jidhka xanuujiya. Id waqtiyaan cadaabi lahayn jacala ay yeeleen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii quluubihim qalbiyaalkooda ay yeeleen alxamiyata ficilada, xamiyata aljaahiliya, jaahiliyada ficiladooda ay yeeleen. Faanzala Allah, Alla waa soo dejiyey, sakiinatahu xasiloonidiisa, calaa rasuulihi rasuulkiisuu ku soo dejiyey, wa cala almu'miniina mu'miniintuu ku soo dejiyey, wa alzamahum Ilaahay wuxuu ku laasimiyey mu'miniinta kelimata taqwaa, Alla ka cabsiga kelimadiisa, waa kelimatu tawxiid. Wa kaanuu nabiga iyo mu'miniintu waxay ahaadeen axaqa mid u xaqnimo badan bihaa kelimadda tawxiidka, wa ahlahaa kelimadda tawxiidka ehelkeeda ayay ahaadeen mu'miniintu. Wa kaana Allah, Alla wuxuu ahaaday caliiman mid uu oqoon badan bikulli shayin shay dhammaantiis. Allah subxaana wa tacaala tanna wuxuu noogu sheegayaa mushrikiinta xumaantooda iyo inay mudnaayeen in maalinkaas dagaalka uu dhaco oo la cadaabo. Way mudnaayeen mu'miniinta xumaantooda iyo inay mudnaayeen in la cadaabo oo gacmaha mu'miniinta lagu soo daayo maantaas oo la baaba'sho. Taasaa Ilahay noo sheegaya iyo sababkii loo joojiyey dagaalka. Labadaas arrimooda Ilahay noo sheega. Mu'miniintu xumaanta ay sameeyeen waa mudnaayeen, maadaama haddii dagaal dhaco ay jabi lahaayeen in gacmaha mu'miniinta lagu sii daayo oo maalintaas la cadaabo, way mudnaayeen. Laakiin sababtii loo joojiyey taasaa Rabbulcaalamiin noo sheega. Ilah wuxuu yidhi subxaana: hum mushrikiinta aladiina waa kuwii kafaruu gaaloobay. Marka waa mudnaayeen in la cadaabo oo la ciqaabo, way mudnaayeen. Wasaduukum waa kuwii idinka celiyey can ilmasjid alxaraami, masjidka xurmada leh inaad gashaan ood cumraysataan, Ilaahi weyna ku caabudaan, waa kuwii idinka celiyey. Walhadya hadyigana waa kuwii celiyey, mackuufan xaalo uu yahay mid la celiyo la xabisay, an yabluqa can an yabluqa inuu gaaro ayay ka celiyeen, maxillahu makaanu waajibidiisii, makaankii ay waajibka ahayd in lagu qalo oo ah xaaramka dhexdiisa ayagaa ka celiyey. Marka labadan arrimood oo la soo sheegay ama saddexdaba waxay ku mudan yihiin ciqaab: inay kufaar yihiin, inay mu'miniintii u diideen cumrada, inay hadyigii beydka Alle u socday diideen. Dhammaan waxay tusaydaa inay mudnaayeen adduunka in lagu cadaabo. Marka sababtii dagaalka maalinkaas Ilaahay u joojiyey ee ayagiyo gaalo ah waxa weeyaan dhiiggoodii loo ilaaliyey, tiiyaa Ilahay noo sheegay subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu uhi subxaana: walowlaa rijaalun rag haddaysan jiri lahayn, raggaasoo mu'minuuna mu'miniin ah, iyo wa nisaa'un dumar, dumarkaasoo mu'minaatun mu'minaad ah, haddaysan jiri lahayn, lasalladnaakum, jawaabkiiya maxduuf, macnaha khabarkii lowlaada, waa idinku sallidi lahayn. Haddaysan jiri lahayn rag mu'miniin ah, gabdho mu'minaad ah oo aadnaan garaynoo magaalada ku jira, haddaysan jiri lahayn waa idinku sallidi lahayn. Markaasaad waxa weeyaan baabi'i lahaydeen oo gacmihiina Ilahay ku cadaabi lahay. Laakiin maxay ku badbaadeen? Rag mu'miniin ah iyo gabdho mu'minaad ah oo weliba la ogayn oon la oqoon ayaa ku dhex jiray. Allaa ogaa, Alla dagaalka joojiyey subxaana wa tacaala. Mu'miniintaasoo lam taclamuuhum aadnaan ogayn, an tada'uuhum inaad ku joogsaydaan haddaan laga cabsayn, inaad ku joogsaydaan waxa laga bedelaa rijaalu haddaysan jiri lahayn, an tada'uuhum inaad ku joogsaydaan macnaha inaad dilaydaan haddaysan waxa weeyaan taasu jiri lahayn, oo fa tusiibakum markaas ay inan asiibto minhum min jihati mu'miniintaas jihadooda macaratun ceeb, ceeb ay idinka raacdo, dad gacmahoodii ku dilay aad noqotaan mu'min, amase macaratun ismi iyo dembi, ismi iyo dembi, ama macaratun shido iyo dhibaato. Ilaa qof muumin dilay balaa ku dhacday, balaa idinku dhici laheed oo waxa weeyaan ismi ayaa idinka raaci lahaa, ceeb ayaa idinka raaci laheed, shidda idinka raaci laheed, bikayri cilmin weliba aqoon la'aan xaalaad ku sugantihiin, idinkoon ogeyn inay ku jiraan meeshaba.
Liyudkhil Allah, Ilaahay muxuu idinkaga celiyey? Ilaahay inima idmin, ficil maxduufa oo macnaha laga fahmaa oo ah lam yu'dan lakum, laynima fasixin maalinkaas dagaalka. Maxaa laydinkugu fasixi waayey? Liyudkhil Allah, Allah inuu geliyo daraaddeed, fii raxmati, naxariistiisa, man yashaa, qofkuu doono. Qofkuu doono maxaa loola jeedaa? Qofkuu doono Ilaahay inuu naxariistiisa geliyo waxaa loola jeedaa mu'miniintaas meesha ku jira ee aan la ogayn Ilaahay inuu badbaadiyo subxaana wa tacaala oo ay ka badbaadaan dil iyo qafaac. Waxaa kaloo loola jeedaa dad markaas gaalo ah oo Quraysh ka mid ah oo dadkii reer Makaa ka mid ah ayaa dib u soo islaamo tiro badan oon la koobi karin. Ilaahaa doonay marka inuu u naxariisto ayagana. Rabbiyaa doonay inuu u naxariisto ayagana subxaana wa tacaala. Saasuu Ilaahay doonay. Markaasuu Ilahay yidhi subxaana: liyudkhil Allaahu, alla inuu geliyo daraaddeed, fii raxmati, naxariistiisa, man yashaau, qofkuu doono. Low tasayaluu, faacilka ayaa loo celin, mu'miniintaa loo celin, sida Cabdullahi ibni Cabbaas uu yidhi low tazayala, waxaan rabaa cafwan, low tazayala alkufaar. Ibnu Jariir aa yidhi mu'miniintaa loo celin. Ibnu Jariir wuxuu leeyahay low tazayala, hadday mu'miniintu socmi lahaayeen. Laakiin Cabdullahi ibni Cabbaas waxaa laga soo raray low tazayala alkufaaru min almu'miniina. Macnuhuna isku meelu imaana, macnuhu isku meel imaana. Low tazayaluu, hadday soocmi lahaayeen mu'miniinta, uu yidhi Ibnu Jariir, oo min alkufaar ay ka soocmi lahaayeen, hadday ka soo cilmi lahaayeen, lacadabnaa, waan cadaabi lahayn, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay. Cabdullahi ibni Cabbaasna wuxuu yidhi low tazayala alkufaaru, gaaladu hadday soocmi lahaayeen oo ay ka soocmi lahaayeen min almu'miniina oo meeshaas mu'miniin joogi lahayn, lacadabnaa, waan cadaabi lahayn, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, minhum, xaale ay ka mid yihiin reer Maka, cadaaban, cadaab, cadaabkoo aliiman xanuujiya. Waa cadaabka adduunaan laga hadla, cadaabka adduunaan cadaabi lahaynoo waa inu ku sallidi lahayn wey, oo dil ayaa lagu cadaabi lahay. Aayaddan sariix waxay u tahay sababtii dagaalka maalinkaas Ilaahay u joojiyey ayay sariix ku tahay. Maxaa laga qaadanaho fiqiya? Wuxuu yidhi alimaam Alqurdubi Aljaamic liaxkaami alqur'aan, kitaabkiisa la yidhahdo Aljaamic liaxkaami alqur'aan, markuu aayaddan fasirayey wuxuu yidhi sidaan, wuxuu yidhi: almas'alatu athaalitha, mas'alada saddexayda, haadihi alaayatu, aayaddan, daliilun, waxay tusee, calaa muraacaati alkaafir, gaal in la ilaaliyo oo aan la dilin. Halkay ka tusee? Fii xurmati lmu'min, qof muumina xurmadiis darteed. Maahan asaga in loo naxariisana, maahan asaga inaysan bannaanayn in la dilo, laakiin muuminka xurmadiisa darteed inuu ku badbaado oo muuminkaas dartiis loo daayo, taasay tusee uu yidhi. Markaasuu yidhi id cilladu waxay tahay, waa goorma marka ilaa gaalka in la dila amaray ahayd, waa goorma muuminkan xurmadiisa marka lagu daynaa? Wuxuu yidhi id waqtiyaa lagu daynaa laa yumkinu, aysan suurtagal ahayn, idaayatulkaafir, gaalka in la dhibo, ilaa biidaayati lmuumin, muumin in la dhibo maahan. Wuxuu yidhi marka la leeyahay gaalkaana layska daynaa si muuminka xurmadiisa loo ilaaliyo, waa markaysan suurtagal ahayn in gaalka dhib la gaarsiiyo ilaa muumin in dhibaato la gaarsiiyo maahan. Markaas weeye. Qaala Abu Zayd wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku yidhi libni Qaasim: ara'ayta, ka waran, low anna qowman, haddii rag, min almushrikiina, gaalada ka mida, fii xisnin, dhufays ay galaan oo min xusuunihim, dhufaysyaalkooda ka mid ah, dhufays oo xasarahum, ay hareereeyaan ahlulislaam, gaaladii meelay galeen, muslimiintii waa ku hareeraysan yihin, wa fiihim qowmun min almuslimiina, waxaana meesha kula jira gaalada qoom muslimiin ah oo usaara, maxaabiis oo fii aydiihim, gacmahooda ku jira, maxaa la samaynaa? An yuxraqu, ma la gubaa haadalxisnu, dhufayskaas, am laa, mise waa la iska dayna? Ilaa gaaladii meeshan ku jirtay dhib lama gaadhsii kara ilaa muslimku ku dhinto. Maxaa la samaynaa sidaas hadday dhacdo? Qaala wuxuu yidhi Ibnu Qaasim, ardadii Imaam Maalik wey, Ibnuqaasimka masalada la weydiina. Qaala wuxuu yidhi: samictu Maalikan, Imaamu Maaligaan maqlay, wa su'ila, iyadoo la weydiiyey, can qowmin, rag, min almushrikiina, gaalada ka mida, fii maraakibihim, oo markabyaalkooda iyo doomahooda saaran, an narmi fii maraakibihim binaar, dab ma ku tuurayna? Markab gaala ka buuxdaad hesha, markab gaalaa oo socdaad hesha, dab haddaad ku tuurto waa isla holca, dabaad dhex dhigtay waa ku holca, waa gubay markabka dhan. Laakiin wa macahum, waxaa ku jira alusaara fii maraakibihim, muslimiin ay soo qafaasheen ee ku dhex jira, maxaabiisay wataan. Qaala wuxuu yidhi, waxaa dhahay Ibnulqaasim, faqaala Maalik, Imaam Maalik wuxuu yidhi: laa araa daalika, arrintaas anuu xaq uma arko.
Maxaa dhacay? Liqowlillaah tacaala, alla qowlkiisaana yaalla. Ilaah wuxuu yidhi liahli Maka: low tasayaluu, hadday gaaladaasu soocmi lahaayeen, lacadabnaa, waa cadaabi lahayn, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, minhum ayaga xalay ka min cadaaban aliima. Taas sidaas weeyu oo Ilaahay aayaddiisaana tala, waana sida Imaam Shaaficina yidhi. Wuxuu yidhi wakadaalika, sidaasoo kale markab kaliya maaha. Marka halkaas maxaa cad? Markab ama baabuur ama guri ama diyaarad oo muslim gaala ka buuxdo, laakiin muslim ku dhex jiro, inaan la taaba karin oo muslimkaas xurmadiisa lagu daynayo. Soo maaha? Soo maaha? Maxay taroota? Wuxuu yidhi sidaasoo kale, wakadaalika, sidoo kale, low tatarasa. Masale muhiim oo waxaa jirta fiqi ah oo aad u muhiima la yidhaha masalatu tatarus. Haddii gaaladu ay gaashaan ka dhigato dad muslimiina, maxaa la samayna? Masalatu tatarusaa la yidhahda, masale la yaqaan weeye. Masaladiiu si aad u daqiiq ah oy dhici karto inaadan arag meel sidaasoo kale looga hadlay uga hadlaa oo dheer. Haddaan marka dhamay weyna, habeen damba dhamaystirayna, waa sii wadayna. Wakadaalika, sidoo kale, low tatarasa kaafirun, gaal hadduu gaashaan ka dhigto, bimuslimin, dad muslimuhu gaashaan ka dhigto oo isku ilaalina oo meeshii u haystaa, lam yajus, ma bannaana, ramyuhu, in hub lagu tuuro. Wa in facala daalika faacilun, haddii qof sidaas yeelo, fa atlafa axadan min almuslimiina, oo uu ku talfiyo ku dilo qof muslimiinta ka mid ah, fa calayhi diyatu walkafaara. Qofkii hubka ku tuuray waxaa laga rabaa dadku dilay diyadiisii iyo kafaara gud inuu la yimaado, 2 bilood soomo oo isku xigta. Fain lam yaclamuu, haddaysan ogeyn, marka meeshaba kuma ogid adiga muslim, gaal lee ku ogta, falaa diyata walaa kafaara. Hubaad ku tuurtay, muslimaa ku dhintay, diyana laguma le, kafaara laguma le. Maxaa yeele qofka Ilahay kuma addoonsado wuxuusan ogeyn, Ilaahay kuma addoonsado. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi sababta aan loogu lahayn markaysan ogeyn, wadaalika annahum idaa calimuu, hadday markay ogaadaan, falaysa lahum, umaba sugna, uma bannaana, an yarmuu, inay hub ku tuuraan. Fa idaa facaluuhu, hadday sameeyaan, saaruu, waxay noqonayaan qatalata khada, wuxuu noqonaa dilkii oo khada ahaa, saasuu noqonaa, ilaa gaalku isaga ula jeedaa ee muuminka dilis male. Markaas waxay noqonaya qatli khada ah. Laba shay laga rabaa: kafaaro iyo diyo qaraabadiisa. Diyo qaraabadiisu bixido iyo waxaa laga rabaa. Sidii wuxuu yidhi, waxaa dushiisa ah addiyatu calaa caaqilatihim, waxa weeye diyo qaraabada laga rabo. Fa in lam yaclamuu, laakiin haddaysan ogayn, falahum, waxay xaq u leeyihiin, an yarmuu, gaalada inay hubka ku tuuraan. Waidaa ubiixuu, haddii loo banneeyo alficla, ficilka haddii loo banneeyana, lam yajus, ma bannaana, an yabqaa calayhim, dushooda inuu ku soo harto, fiiha dhexdeeda, tibaacatun, wax loo raacdo. Markaysan ogayn waa u bannaan tahay, ayadoon la ogayn haddii wax ku dhintaan waxba loo raaca maa, laa diyo walaa kafaara. Markay og yihiinna diyana waa laga rabaa oo qaraabada ka doonaa la leeyahay, asagana kafaara laga rabaa. Qaala Ibnu Carabi, aayadda markaa waxa weeyaan mas'aladan ay ka hadlaydoo ah low tasayaluu waxaa jira qowl daciifa. Qolaa waxay yidhahdeen mu'miniinta la sheegayo gaalada ku dhex jirtay ma ahayn mu'miniin Maka joogta. Qowlka saxdaana waa mu'miniin Maka joogtay. Qolaa waxay yidhahdeen waxaa loola jeedaa gaaladan dhabarkooda waxaa ku jiray dad mu'miniina oo duwaad dambe ay carruur mu'miniina dhaleen. Hadday marka biyahaas dhabarka ku jira meesha ka bixi lahaayeen, waa la cadaabi lahaa. Qaara saas u fasiray, qoladaasuu ridina. Marka qaala Ibnu Carabi, Ibnu Carabi wuxuu yidhi waqad qaala wa Ibnu Lcarabi, imaamkii maalikigaha wey ee Caaridatulaxwadiga lahay, Tirmidiga sharxo, axkaamulqur-aanka lahay oo tafsiirka oo sidaasoo kale sharxay ee kitaabka Muwada oo kutubo waaweyn uu leeyahay, xadiis iyo fiqibale iyo waxa weyn tafsiir. Waqad qaala jamaacatun, waxay yidhaahdeen ina macnaahu, macnihiisu waxa weyn low tasayaluu, hadday soocmi lahaayeen, can buduuni nisaa'i wa aslaabi rijaali, caloolaha hooyada iyo aabbayaalka dhabarkooda ay yidhahdeen, hadday carruurta waa dambe ka dhalan doonta aysan ku jiri lahayn, la cadaabi lahaa. Markaasuu yidhi wahaada daciif, waxaas waa iska daciif. Maxaa yeelay lianna man fi sulbi, qofka dhabarka ku jira, ow filbadni, ama caloosha ku jira, laa yudaw, laguma istaagi karo, markaasaa la dili karaa. Wax oo dhiigga ku dhex jira maa la dilaa? Waxaa la yidhi waxaa dagaalka loo joojiyey dad mu'miniinaad ku istaagaydaanoo dilayda, kaasoo kale laguma istaagu yidhi. Walaa tusiibu minhu macaratun, ceebna kama timaado. Gaalkan xaad u dishay, muuminu dhali lahaaye, ceeb miyaa ka timaada? Ceeb kama timaado, wax jirana maahan taas, taas ma jirto yidhi. Marka wa huwa allena subxaanahu isagaa nastahan. Faqad saraxa, waa caddeeyey Alle. Faqaala, wuxuu yidhi sababta dagaalka loo joojiyey: walowlaa rijaalun mu'minuuna, haddaysan jiri lahayn rag mu'miniin ah, wa nisaa'un mu'minaatun, iyo gabdha mu'minaad ah oo lam taclamuuhum, aadnaan ogayn, an tada'uuhum, inaad ku istaagaydeen, haddaysan jiri lahayn waa laydiin fasixi lahaa. Wadaalika arrinkan wuxuu yidhi laa yandaliqu, kuma dabaqmayo, laguma sii day karo, calaa man fii batni lmar'a, qofka ku jira caloosha hooyada gaaladda ah, iyo wa sulbi rijaal.
Wa inamaa yandaliqu, arrintaana waxay ku sii daysmaydaa oo macnaha ku dhaboobaysaa calaa mili alwaliid ibn lwaliid. Waxa weya waa mu'miniintii meesha ku jirtay, Alwaliid ibnu Waliid wa Salamata ibnu Hishaam wa Cayaash ibnu Abi Rabiic wa Abi Jandal ibnu Suhayl ibnu Cama, kuwaas waa yidhi kuwa laga hadlaya. Wakadalika sidaasoo kale qaala Maalik, Imaam Maalik ayaa yidhi: waqad xaasarnaa, waxaan hareeraynay yuu yidhi, madiinatan, magaalo, liruumi oo ay iska lahaayeen reer Yurub, magaalo Ruumaanku ay lahayen, reer Yurub lahaayena isweer ka qabanayu. Fa xubisa canhumulmaa, biyihiiyaa laga xabisay. Gaaladii biyihii waa soo doono waayeen, waa ka celin, waa ka celin. Fa kaanuu waxay ahaayeen yunziluuna kuwa soo dejiya al usaara, maxaabiis muslimiin ah, muslimiintaasoo yastasquuna lahumulmaa, ay biyo ku raadsanayeen, deg ay leeyihin, markaasay hore ku soo wadaayeen biyaha markuu doonaayo. Haddaad wax ku tuurtana muuminkay ku dhece, muuminkay ku dhece, khalaas biyihiisu ku soo qaadaa, muuminkaasuu gaashaan ka dhigaa, markaasuu la soo laabaa. Saasay yeeli jireenuu yidhi. Maxay sameeyeen mu'miniintii? Aniga gaalkan u leeyahay kana iimaankiisa aakhira lagu soo saara miyay yidhahdeen? Maya, hal qof lagama dilin biyihii annagoon raalli ku ahayn. Wuxuu yidhi, waaba kaanaan kitaabkaba ka aqriyo, wuxuu yidhi: yastasquuna lahum ulmaa, biyahay ku arooranayeen. Falaa yaqdiru axadun, hal qof oo muslimiinta ka mida ma awoodin calaa ramyihim inuu ku tuuro binabli leeb, fa yaxsulu lahum ulmaa, saasay biyaha ku helayeen bikayri ikhtiyaarina, annagoon khiyaar lahayn, qasabay biyaha nooga qaadaay, iyaguna ma imaan karaan keligood, qasab ay biyaha ku qaadaay. Ama dili kartaa muuminkan? Maya, qasabaan ku qaadaa. Saasay biyaha nooga cabi jirin muuminkaas iyadoo la ilaalina. Sidaasaa dhici jirtay uu yidhi. Wuxuu yidhi: waqad jawasa, waxaa baneeyey Abu Xaniifa iyo wa asxaabuhu iyo wa Sufyaanu Thawri alramya in lagu tuuro fii xusuuni lmushrikiina, gaalada dhufayskooda in lagu tuuri karo hubka. Waxaa fadwooday asxaabu ra'yi Abu Xaniifa iyo Imaamu Thawri ayaa fadyooday. Wa in kaana fiihim, dhexdoodaba ha ku jireen, usaara min almuslimiin, hadday rabaan maxaabiis muslima ha ku jireene, haddaan si kale wax lagu yeeli karin waa lagu tuuraa. Wa atfaalihim, xataa carruurtoodu ha ku jireen. Walow tatarasa, hadduu gaashaan ka dhigto kaafirun gaal biwaladin muslimin, carruur muslim ah, rumiya almushrik, gaalka waa lagu tuuraa hubka. Wa in usiiba axadun min almuslimiina, qof muslimiinta ka mid aba dhibku ha ku dhaco, falaa diyata fiihi, diyana laguma leh, walaa kafaarata, kafaarana ma jirto. Wa qaala Thawriyu, Thawri isagu wuxuu yidhi: diya laguma leh, laakiin fiihi lkafaara, kafaara ahaatay, walaa diyata, diyana ma ahaanin. Wa qaala Shaaficiyu, Imaam Shaafici asagu wuxuu yidhi biqowlina, qowlkeenna Maalikiyada oo ah xaaraan wey in lagu tuuraa. Wa haadaa, qowlkan daahirun, waa cad yahay inuu xaq yahay, oo laba ilaa mas'alada haddii laysku khilaafo waa inaad labada qowlba keentaa. Cadliga ka mid maaha ahlulbidca waxaa lagu yaqaan labada qowl miduu dhabarka dhigana miduu soo tuura. Soo uma jeedid? Waxa weya waa khiyaana cilmiya, khiyaana cilmiya weeye. Waxaa la rabaa ammaanada cilmiga, adigu cilmigaa sooma aadan qorane, cilmigu siduu yahay inaad u soo gudbido. Soo ma jeedid? Wuxuu yidhi qowlka daahirka ee xaq oo xoogga leh waa qowlka ah qowlka Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik. Maxaa yeelay sababtoo ah haddee aayadaa ku cad. Sideedana markay culummo iskhilaafto maxaa la sameeya? Waxa weeyaan haddaad iskhilaaftaan, fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul, alla iyo rasuula loo celiya, tii daliil laha la qaataa, qowlka kalena waa la iska daaya. Wuxuu yidhi marka inuu daahir yahay waxaa ku tusee fa ina atawasula, in la gaaro, ilalmubaaxi, shay mubaax, shay mubaaxa waa gaalka in la dilo, in la gaaro bilmaxduuri, shay xaaraamana loo sii maro, laa yajuusu, ma bannaano. Shayga xaaraamtana waa maxay? Muuminka in la dilo. Shay xalaalahaad adugu socotaa oo gaalka in la dilo, laakiin shay xaaraama haddaadan sii marin ma gaari kartid, xaaraan weeye. Seed ugu maree? Waxa weeyaan muuminka dilkiisa gaalka see ugu mare? Ilaa qaacidada Yahuudda waxay leedahay waxa weeyaan shayga marka loo socdo haayada ah, alghaayatu tubariru lwasiila, haayada fiican, alghaayatu alxasana, haddaad haayo fiican u socoto tubariru lwasiila, waddada aad marayda xaaraan ma noqota, iyadaa kuu bannayna. Sax maaha qaacidadaas Yahuudda, waa qalad, waa qalad. Oo alghaayatu alxasana tubariru lwasiila ay leeyihin ayagu. Mar haddaad haayo fiican u socoto wasiilada aad maraydaa dhib ma leh, waxaad rabta mar. Qalad wey, xaq maaha. Wuxuu ku leeyahay saxdu waxay tahay oo sida sawaabkaa fa ina tawasula, in la gaaro, ilalmubaaxi, shay mubaaxa, bilmaxduuri, xaaraanna loo gaaro oo xaaraan loo sii maraa, laa yajuusu, ma bannaana, siyamaa weliba waxaan ku jirin xaaraanta biruuxi lmuslim, qof muslima naftiisa. Falaa qowla, qowl ma jiro oo xaq ah ilaa maa qaalahu Maalik, midkuu yidhi maahane, wallahu aclam, oo ah inaysan bannaanayn, inaysan bannaanayn. Marka Halkaasuu masale muhiima oo muhiima kusii wada, laakiin aan iska dhammaystirno, habeen dambe intaan looma soo laaban kareen. Masale muhiim uu keena marka oo aad u muhiim ah, oo waa maxay? Mar ay bannaan tahay ayadoo la og yahay in muslim ku jiro in lagu ridi karo, markaasuu keenay. Laakiin qofku waa inuu qaacidadan xifdiyaa. Qaacido la yaab leh uu keenay oo ijmaacna ah. Wuxuu yidhi: qultu, waxaan leeyahay, qad yajuusu, qad yajuusu, inuu bannaanaadaa dhici karta. Intii horoon akraynoo dhan naqliyay ahayd, wuxuu ka soo naqlinayey Ibnulqaasim oo iyo Imaam Maalik naqliyay ahayd, laakiin haddeer Imaamu Qurdubi hadalkiisii la galay. Qultu, waxaan idhi, yuu yidhi, qad yajuusu, inuu bannaanaadaa waa dhici kartaa, qatlu tursi, qofkii muslimka ahaa ee gaalka gaashaanka u ahaa in la dilo, walaa yajuusu fiihi ikhtilaaf, oon layskuna khilaafino, culummadu ku ijmaacaan, waa dhici karta wey. Goormay dhici kartaa? Waa kana, in sha Allah, Ilaahay hadduu doono inaan laysku khilaafayn. Wadaalika markaas waxay tahay idaa kaanat ilmaslaxa, hadday maslaxada ku jirtaan noqoto, daruuriyatan kuliyatan qadciya. Bal intaan xifdi. Idaa kaanat ilmaslaxa, markay maslaxadu noqoto, daruuriyatan kuliyatan qadciya, waa shay muhiim ah. Saddexdaas marka la helo, idaa kaanat ilmaslaxatu daruuriyatan kuliyatan qadciya, maxaa loola jeedaa? Mid walba asagaa sharxa. Aduu saddexda kelimo qabo, kelimad walba asagaa sharxa. Maxaa loola jeedaa daruuriya? Maxaa loola jeedaa qadciya? May, waxaan rabaa kuliya. Maxaa loola jeedaa qadciya? Waa sharxaya, dhegayso. Wuxuu yidhi: fa macnaa kownihaa daruuriya, daruuriya inay noqoto waxaa loola jeedaa annahaa maslaxadaanu laa yaxsulu, soo xasili maa, alwusuulu, in la gaaro, ilalkufaari, gaalada, ilaa biqatli tursi, in qofka muslimka ku aadan la dilo maahane, sinna gaalada laguma gaari karo. Daruuriya waa saas. Haddaad maqasho an takuuna almaslaxatu daruuriya, waa saas, sinna laguma gaari karo. Dariiq kale oo gaalka wax lagu gaarsiin karaa ma jiro, waa inaad qofkan muuminkaa marto. Koo waa shardi. Haddii dariiq kale la heli karo, xaaraan wey. Hal mid sharxi waxaa dhimaa marka kuliya, ilaa daruuriye kaliya kuguma filneen. Wa macnaa annahaa kuliya, maslaxaddu waa inay kuliya tahay. Ee haddaysan kuliye ahayn, daruuriyaba ha ahaatee, ma bannaana. Maxay tahay kuliye? Xaa loola jeedaa? Waa kana. Wuxuu yidhi macnaha kuliye waxaa loola jeedaa annahu kuliye waxaa loola jeedaa annahu qaadicatun likulli lummati. Musiibada ka imaanayda haddaan gaaladaas lala dagaalamin, ummadda muslimka hor dhan ay dabar goynay. Xataa yaxsula, ilaa uu yimaado, min qatli tursi, waxa weeyaan qofkan gaashaanka ah dilkiisa, maslaxatu kulli muslimiina. Haddaan lagula dagaalamin sidaas, waxaa ka imaanaya ummadda muslimka ah oo dhan ummadda in la dabargooyo, taasaa ka imaanaya. Marka daruuriyo waa la helay oo waxa weya si kale wax lagu yeeli kara male. Qaciya kuliyana waa ta oo dhibaatada ka imaanayda mu'miniinto dhan baa la dabargoynaa. Haddii la dafciyana mu'miniinto dhan baa ku badbaada, muslimiintii o dhan baa ku badbaada. Haddii aysan ka imaanayn musiibo muslimiintoo dhan dabar goynayda, ma bannaana, ma bannaana, ma bannaana. Marka waa in markaas la dilo si waxa weeyaan maslaxadda kulligaah ummadda loo badbaadiyo. Fain lam yufcal, haddaan la samayn oo waxa weeyaan aan markaasoo kale la difaacin, qatalal kufaaru, gaaladu waa dilayaan, atursa, kii gaashaanka ahaa, wastawlow, waana qabsanayaan, calaa kulli lumma, ummadoo dhan. Markaas haddaan la difaacin, waxa weeyaan kii ay haysteenna waa dilayaan, ummadda intii kalena waa baabi'inaya oo waa qabsanayaan. Marka waxa weeyaan waa daruura kuliya. Marka ko maxaa haray? Qadciya inuu sharxo. Wa macnaa kownihaa qadciya, qadciya inay noqoto macnaheeda waxa weeye anna tilka almaslaxa, maslaxadaas oo waxa weeyaan marka lagu tuuro hubkoo lala dagaalamo oo la dilo kii tursiga ahaa oo gaashaanka muslimka ah iyo muslimka gaashaanka ma ahan qof ayaga ciidan la'ah, gaashaanka ma ahan qof ayaga difaacaya, waa qofay ayagu haystaan oo ku dhex jira oon ka faka karin, ayaga meesha ku haya. Tursi waa saas. Marka wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa qadciyo inay noqoto waa sidaas. Wuxuu yidhi waa macnaa kownihaa qadciya, maxaa loola jeedaa? Anna tilka almaslaxa, maslaxadaas oo waa maxay? Ummadda muslimka o dhan in la difaaco, xaasilatun, waa ku soo xasilee, min qatli tursi, marka la dilo kan gaashaanka, qadcan waa la hubaa maslaxadda in la gaarayo, waa la hubaa haddii hubka lagu tuuro gaalka iyo kan ku dhex jira la dilo in maslaxaddii la gaarayo, diintii oo dhan ay difaacmaydo oo muslimiintii la difaaca. Maxaa haray? Weliba qatcan maaha, waa la malayna. Haddaan la hubin ee muslimkiina dhinto, maslaxaddiina la waayo, xaaraan wey. Lama hubo in ay arrintii difaacmayso, lama hubo.
Marka muuminkiina waa la dilay, maslaxaddii la raadayna lama arago, gaalkii ma celish saas ku ceshoobi ma. Waxa weeyaan xaaraan weeye. Markaas saddexdaas shardi waa in la helo. Qaala wuxuu yidhi culamaa'una, culimmadeennu waxay yidhaahdeen: wa haadihi lmaslaxatu, maslaxadan, bi haadihi alquyuudi, saddexdaas qayd haddii la helo, waa daruuriya, meel kaloo gaalka wax laga yeeli karo lama arko. Waana kuliya, haddaan sidaan loola dagaalamin oo muuminka ku dhex jira lagu dilin, ummadda muslimka oo dhan ay qabsanay fitnada oo gaalada dalka qabsay, waa kuliya marka. Waana qadciya, waa la hubaa marka la dilo oo muuminkan ayaga laisku dilo inay dafcismaydo sharti, waa la hubaa. Saddexdaas haddii la helo, culimmadeenu waxay dhahan wa haadihi almaslaxatu, maslaxadan, bi haadihi alquyuudi, shardiyaalkaas haddii la helo iyo quyuuddaas, laa yenbaqii, ma habboona, an yukhtalafa, in laysku khilaafo, fi ictibaariha, in la ictibaariyo. Maxaa yeelay lianna alfarda, arrinta la qadara waxay tahay anna tursa, midka gaashaanka laga dhigtay, maqtuulu, waa la dilaa qadca, waa la hubaa, kollayba waa dilayaan. Fa imaa biaydi alcaduwi, in gacmaha cadowga lagu dilo oo fa taxsulu ay timaado almafsadatu alcadiima, mafsadada weyn, isaga inay dilaan muslimkana ay qabsadaan. Allatii taasoo mafsadadada weyn waa maxay? Hiya istiilaa'ulcaduwi, cadowgu inuu qabsado calaa kulli lmuslimiin. Wa imaa biaydi muslimiina, iyo gacmaha muslimiinta in lagu dilo, labaday mid tege oo gacmaha muslimiinta haddii lagu dilo, wuxuu yidhi haddii lagu dilo, fayahlika, uu halaagsamo, alcaduwu, cadowgii, wayanju, way badbaadaan, almuslimuuna, muslimiinta, ajmacuuna, dhammaantood. Walaa yata'ataa, suurtagal uma ahan, licaaqilin, qof caqli leh, an yaquula, inuu yidhaahdo laa yuqtalu, la dili maa atursu, gaashaanka, fii haadihi suurati, suuraddaas, biwajhin, sina kuma dhici karto qof caqli leh inuu yidhahdo, iska daa qof diin leh iyo cilmi. Liannahu yalzamu minhu, waxaa ka laazima, dahaabu tursi, haddii la yidhaha la iska daayo kii ay gaashaanka waa inay dilaan, walislaamu, diinkiina suulo, muslimiintiina ay suulaan. Laakina lamaa kaanat, markay noqotay laakiin haadihi almaslaxatu, maslaxadan, hayra khaaliyatin, mid aan ka marnayn, min almafsadati, nafarad, way ka carartay, minhaa, xaggeeda, nafsu man, qof naftiisa taasoo kale ka carartay, lam yumcin, aan u biryarayn, annadara, fiirada, fiiha, maslaxadan. Fa ina tilka almafsada, mafsadadaas, binisbati, marka loo fiiriyo, ilaa maa yaxsulu minhaa, waxa ka imaana oo masaalix ah, cadamun, wax la waayey weeye, ow kalcadami, ama wax la waayey la mid tahay. Wallahu aclam, wsala allahu wslama wbaarak calaa nabiyina Muxamed.